Anigu Xuseen Mukhtaare oo ka soo jeeda deegaanka Dhadhaab oo dadka Abbo soo doortay ka mid ah. Waxaan ii sheegahayaa Abbo wuxuu qabtay wax la koobi kara maaha, maanta aan ku tiri karna maaha. Wax badan buu noo qabta Abbo. Marka hadda dhaa hore waxaan maqlay assemblyga ma tago. Assemblyga waa ninka 4 saac computer hor jooga, xafiiska fadhiyo. Anaga aan ku eedeynabo waxaan inta buu ku jiraay buu faaf oo Ilaahay meel loo aado baan ku eedeynabo. Hadda dhaar maxaa lagu eedeynaa? Ninkii baa xafiiska joogin. Taas ayada waan beenteenayaa. Waa ninka anaga ku eedeeya xafiiska buu u dhex fadhiyaa assemblyga, 4 xafiis afar baa dhex fadhiisiyo baana ku eedeyne. Abbo wuxuu qabtay wax badan waaye. Ani hal ma lagu haysto, hal in lagu haysto ma sheegi karani. Cirka ma jiraa baa qaban oo horgeen ways in lagu haysto ma sheegi kari. Inta buu qabanin taa haddii lagu haysto taa ma samayn karo. Marka waxaan sheegay wax badan buu qabtay. Anaga dhahar bay naga jabtay mashiinta, hal habeen bisa oonen biyihii markii inji buu noo keenay. Saa baa leenahay cusub badan in had buu noo saaray. Dhahar baa light buu nagu xiray baash mashiinta. Marka wax qabadka iska caddahay dee, Allah tuso, Allahna fahansi.
Magacayga waxaa la lahaa Soomala Sheekh Ibraahim, magaalada Dhadhaab ku nool.
Meel oo laga soo doortay Mheshimiwa Abo maanta meel uu gacan ka geysanin ma laho. Weel dooni baa ka mid ah, biyay ka dhargeen. Waxaa ka mid ah Dhadhaab inta ceel oo maanta intee hallawday. Bulasuudi baa ka mid ah, matoorkeeda maalintii uu hallaabay, habeenkeedii matoor maxaa loo soo dhigay, biyaha saa u tuuray. Hal maalin bay biyo la'aan ahay, hal maalin. Inta maanta uu Mheshimiwa Abo oo ani aan garanayo, ani shakhsi ahaan, wax horta la soo koobi kara ma aha. Maxaa noo imaatay wax Turki la dhaho oo weligaan aan arkin. Raamadaasu bolood buu u raadiyey cowlahana, boloodkeenu dhehe boloodka cowlaha. Nin walba markuu hunguri kale asagaa jeebkiisa lacag ka bixiyey oo bolood gaday, oo maanta 500 oo arday oo agoomo yaryar dhumayiin lagu dhaxay. Agoomihii eeg ahaa 500 ee canug maanta hooyadood way tabi laayihiin. Caanahooda la siiyaa, cabitaankooda la siiyaa, iskuulkooda waxbarasho dugsiga loo baraa. Maanta waa arrin fiican iyo arrinta iyada meesha iyada agoomahan oga soo baxay. Midda kale, isbitaallo uu noo qabtay, uu noo dhisay. Inta meel oo maanta Dhadhaab hospital uu u baahnaa, hataa dhammaystir ha u baahnaado ama dhismaha u baahatee, maanta uu qabtay waa 1 to 5 waa la dhihi karaa. Maxaa soo haray? Inta reer oo maanta aan garanayno oo Dhadhaab degan oo qoys marka la dhaho oo masaakiin oo maanta wuxuu u tari karo uu u soo tuuro, oo ani intaan garanayo ilaa sagaal qoys, 10 qoys way gaarayaan oo masaakiin oo dab aan shidanin. Muxuu isku dayaa reerkooda inuu M-Pesa leen ka qaado oo bil ugu soo diro oo carruurta bil looga dhigo masaakiintii. Inta qoysa ani hadda aan garanayo koow iyo laba iyo saddex waan dhihi karaa. Maxaa soo haray? Iskuullo. Inta canug uu maanta iskuul fee oo maanta jiiro uga jirto, canuga xaafadda maamada ku soo aruursaday uu telefoon intii loo diro uu pay gareeyey, oo ani aan garanayo ilaa shan canug way gaarayeen. Marka Mheshimiwa Abo, ani hadda kolley nin 10 sano lagu soo celiyo waa nin waxqabadkiisa la arkay. Ninna waxqabadkiisa marka la jeclaado, maxaan aragnay nin 3 sano lagu soo nacay, 3 years markuu saafgaranahay, 3 sanaa nin lagu soo nacay. Mheshimiwa Abo asagoo maanta 10-kii sano waxyar ooga dhiman, waxqabadkiisa waa wax muuqdo ilaa haatan maantadanne. Cid hadda maanta Dhadhaab aan joogno oo maanta ama weji ama awaal u haynin ama wax u geysanin ani hadda maba garanaybo. Marka sidaan rajaynaynane still leader inuu noo noqdo waan sii jecelna annaga.
Mheshimiwa Abo arrintii laga dhawaajiyey inuu magaalada waxba u qabanin, uu meel cidlo uu qaraacayo, midaasaan beenteynhaya. Inuu magaalada wax u qabtay, inuu magaalada horumar gaarsiiyey, wax iska cad waaye. Biyogelin, biyo meesha mahla haddii lahana biyogelin magaalada way tuuran yihiin. 24-ka sac magaalada geeskeeda biyo way ka socdaan. Shower baa lagu qabaysanayaa. Mideeda kale, xafiis malahaa la yiri, xafiis buu leeyahay Abo. Khayraadka ka imaaday hay'addan ee AGK hadda la qaybsanaya, maxaa u dambeysay? Ella waa u dambeysay, KK baa u dambeysay. KK-na wax qabiil lagu qaata waay, sagaalka dab baa lagu qaataa. Wax ama ruux intuu soo qaada dhihi waan gadan ma jiro. Taa sida anaga aan ogsooni magaalada Dhadhaab aana ku nool, anoo afka dhallinyarada ku hadlaya, KK sagaal dab baa loo kala qaataa. Faafi bar bay qaadataa, Deegaanka Dhadhaab bar buu qaataa, sagaal dabna waa loo kala qaataa. Nin walba ama saddex ku hagaagiya ama afar ku hagaagiya, saan baa loo kala qaataa. Wax la gadana weli maana arkin. Xafiis ma laha la yidhi. Xafiisna waxaan ogsoonahay xafiis inuu leeyahay, secretary leeyahay, ward manager uu leeyahay, BA uu leeyahay. Mideeda kale, Habo horta waa nin akhris qabo, waa nin mutacalin ah, waa nin ka awow ka awow usoo talin jiray oon ogsoonahay oo leader ah. Waxaan lagu leeyahay Habo waxba ma halkaynayo, waxba ma qabanayo. Tabartiisa intii awow qabtay, ninkii shaksi asaga u doodahay wax leeyahay wax baa raadsan oo wax buu asaga ii diiday, taas goonideeda waay. Laakiin anoo afkii Dhadhaab dhallinyarada ku hadlahayo, ninka waa nin wanaagsan, waa nin aan jecel lahay, waa nin aanan 24-ka saac iid hadday imaato inta imaado aan la waynin, magaalada aan bidax iyo midig aan u dhaafin. Markuu imaado magaalada nuskeeda way butacdaa, meel aad ka arkaysa adiga hadda ma jiro.
Aniga oo ku hadlaya codka Dhadhaab dumarka, waxaan ka hadlayaa, hadal ma badinayo, hortayda hadal oo dhan la hadle, wax dhimanoo hadda aan sheegayo oo cusub ma jiraan, wixii hore loo sheego un baan dhammaystiri. Wiilkan maanta aad buu u mahadsan yahay, wiilka Abboo eh waa wiil wanaagsan. Marka magaaladan maanta wuxuu ka qabtay wax banaanka yaalla, wax la qarin karo, gacan lagu qarin karo ma aha. Waa baryana sacabo laguma qariyo. Marka waxaan u mahadinaynaa oon mahad u celinaynaa wiilka Maxamed Abooe. Waa wiil wanaagsan, wadankan wuu kaalmeeyey, aad buu u garab qabtay. Waa wax aabihii iyo awowyaalkiisa soo talin jiray. Wax maanta isaga hadda uu aan leenahay amaad gadaal u celisiin ama dib aad oola noqotiin maha. Waa nin ilaa iyo aan rabno inaan wadno heer kafana. Marka anigoo ka hadlaya qaybta dumarka, gabadha la yidhi xafiis bay fadhidaa, ma fadhida iyada, xafiis bay leedahay gooni, waa jeeliidhe. Jeeliidhena xafiis bay fadhidaa, xafiiskeedaa loogu tagaa, doorasho ay kusoo gashay. Dadkan macaaradaya waa inay mucaaradnimada iska dhaafaan, waa inay gabadhaas ay jogosaysanaya inay leeyihiin wax bay halaysay iyo waxba may halaynin. Nin walbana waqtigiisa ha sugo, waqti bay kusoo gashay, waqtigeedaa dhammaan, waqtigeeda doorashada kusoo gala. Laakiin waxaan aad leedihiin xafiis bay fadhidaa iyo Maxamed Aboobay meel u haystaa iyo ma jirto. Xafiis bay gooni u leedahay, jeel liidhe waaye maogiya, uma fadhido woman rep, uma fadhido. Laba xafiisay kala leeyihiin, isku xafiis ma aha dadkan, yaan la isku qaldin. Ani wiil baan qabaa oo G4S ayadaa iima qorin, waxaan ku soo helay qabiil, magac baan ku galay, lacag la igama qaadanin. Waxaan leeyahay G4S aa la gataan, annagoo dhan baa u joognaa, ma jirto wax lacag lagu gadanayo. Nin walba qabiilkaas uu leeyahu ka qaadan qurubkiisa, qabiil baa lagu qaataa. Wax la gadanayo iyo wax hoos laga waxaynayo, kaambaa la qori, muuyaa la qori, warday baa la qori, qabiil kastaa geli meeshan. Hay-adaha nin walbay qortaan, nin lacag lagu qoro malahan. Ninka la qoro waa nin cid daba socoto, cid raaci oo cid geyn meesha moogiya. Nin hadda lacag laga qaadanayo oo laaluush bixinayo ma jirto, waxaa waa been. Dhalinyarada waa shaqo la'aan la yidhi. Dhalinyarada waxa shaqo la'aanta maanta meel fadhido oo shaqo la'aan u joogto waa kibaandho la'aan. Waa dadkii faraha qaxootiga galay oo sharciga usoo bixi waaye oo sharci la'aan derbiga la taagan. Laakiin nin alla ninkii sharci leh oo kibaandho leh waa nin hay-ad u shaqeeyo iyo nin G4S u shaqeeyo magiya. Nin hadda meel iska taagan oo shaqo la'aan derbi derbi le eh, sharcina haysto, aqoonsina wato ma jirto.
Ani Maxamed Macalin Geedi baa lahaa, reer Dhadhaab baan ahay. Marka Abbo wuu mahadsan yahay, aad buu wax u qabadkiisa uu fiican yahay. Wax nin la arkaayo la waanayo markasta la waanayo ma aha. Marka dadka hadda wax ku sheegay wax ka jira ma jiro, waa ilaah almusaaruuriyaan waay. Marka Abbo wuu mahadsan yahay, meeshiisa meel kasi dheer Allaha geeyo. Marka waan usii duceynaynaa, cadowgiisa Allah ka qabto.
Ereygii dharaahara waxaana ka daba jeednaa laga dhawaajiyey ee idaacadaha iyo Facebook aan ka dhagaysanay. Sidaa awgeed qofka wax qabta iyo qofkaan wax qabaninba waa la dacyadeeyaa. Dacyadda waa wax adduunka ku dhisan, wax ma aha macnaha hadda cusuboo ugub ah. Waxqabadkiisana waa wax bannaanka yaallo. Aniga aabbahay maalinku dhintay biyo lagu dhaqaala waay. Maantana gurigayga beeb baa ka suran, intaasoo geed baa ii baxeen, 24 sac biyihii way iska qulqulayaan. Magaalada Dheeb afarteeda gees waxaan u malayn meel hadda maanta laga oomaya ma jirto. Shantii uu imaaday Yaana helna nolosha, Ilaahay baa nolosha keenay, laakiin sabab buu u noqday. Waxaa kaloo yimid, wuxuu raadiyey iskuul soo baxay oo dhul loo waayey, yuu dhul u raadiyey iskuulka la yidhahda Xaaji Idris. Bixiyaha dhulka uu ka qaadana anigu ahaa. Iskuulka isaga ahaa maanta waxaad dhiganaysaa intaas oo cunug oo gabdhoodoo maanta waa Xaaji Idris Girls. Ninkaa lama dhihi kara waxba ma qabanin. Turkiga asaga aas-aasay oo keenay dhulkii buu dadweynaha dhex kacay, wuu ka qaaday. Intaasoo cunugoo agoomaha ayagana yaa akhrisanhayaan. Waxaa jira intaasoo motoor ah oo meeshan uu waxaa la yidhi nolosha nafta, nolosha caana nafta biyo miyaa la dhihi jiray? Nolol biyo ka horeysa ma laha. Qofka markuu wax keeno oo wax kuu qabto in lagu mahadiyaa fiican maahine, ma aha in la dacayadeeyo. Ninkaas wax buu noo qabtay shantii sane uu ku jiray. Shantan hadda dambena way socotaa oo wax socoto. Dowladdii oo dhan baa jaam ah. Geela galo garoorka keen lama yidhaahdo. Dowladdiiba hadday guranta, maxaa shantan lagu eedeen? Shantii hore waxqabadkeeda waan aragnay, noloshii waan aragnay, xaal wuxuu ahaa waan aragnay. Wax la iska qarin karana ma aha. Buula Kawaanjo guri aad tagto beeb aan ka surnayn ma leh. Buula Bannaan waa la mid, Daarisalaam oon deganyan waa la mid, Telefooniya waa la mid, Buula Suudi, Buula Huud, Buula Garaash, ilaa abta Buula Dhay meesha u dambaysa meel aan matoor ka surnayn male magaalada afarteeda gees. Ninkaa waan ku qanacsanna. Hadda waxaaba laga hadlahayaa county rep, annagana waxaan la sii mamahanaynaa shantan dambe MP-nimaan la rabnaa, shanta dambena waxaan la rabnaa governor inuu noqdo Garissa County. Habeen baa la sheegay in xafiiskiisa lagu wareejiyey, waa been. Rag baa jooga, ragga joogana waa rag la yaqaano oo la garan. S baa la yidhi waa la gatay, ma jirto. KK baa u dambeysay. KK sagaalka dab iyo bahgari waa loo qaybsaday.
Anigoo ah Cawil Xareed Xuseen, degmada Dhadhaab ka soo jeedo, waxaan baaq u dirayaa mheshimiwaga Dhadhaab Maxamed Cabdi Faarax Cabo. Waxaan leeyahay dadkii ka daba hadlay ee dhahay waxba muu qabanin, inuu wax qabte degmada Dhadhaab, wax badan uu ka qabte, caafimaad hadday tahay, county government iyo istabaalaha ku daawo uu keenay, biyaha sidoo kale, buulooyinka hadda anaga aan ka soo baxno, khaasatan Buulahuud, Buula Suudi, Buula Kawanjo, Buula Kiraash ilaa iyo Powerlight agteeda batoor uu keenaa jira, genset uu keenay, uu ka soo qaaday county government. County governmentna u mahad celinaynaa maadaama ay oonigiisa ay qaadeen, deg deg ayna ku keeneen. Marka Abbo maxaan leeyahay, wax badan buu qabtay, gabdho iyo wiilal iskuul uu ka bixiyaa jiraan, dad isha agoommo ah, dad kaloo isha waxba aan haysanin, waxyaalo badan uu ka bixiyaa jira. Marka maxaan leeyahay dadka been kutarkutaanka ku hadlaya ee leh waxba muu qabanin mheshimiwaga Dhadhaab ka soo galo, wax wuu qabtaan leen, annaga waan beenteynaynaa. Marka maxaan leeyahay, adigana meeshaada kasii wado, waa lagu ogyahay waxaa teh ninna sidqiis in la sheega ma fiicno. Maxaan leeyahay Abbo, meeshaa joogto kasii wad baan leeyahay. Dadkaane ha u qaadanin, ha dhihin magaaladaada isha saasay ku tira. Annaga dhalinyarada magaalada nahay, maantana waan isku soo baxnay. Maxaana ku leenahay sidii aa ahayd inaa kasii kordhiso moogi, ha ka dibdhicin. Waxa waa been. Laba mas-uul baa u joogaan. Ninka maxaa la dhahaa, one manager Xuseen Maxamed Ducaale oo xafiiskiisa muxuuna ka furan yahay Canadian iyuu ka furan yahay, BA buu leeyahay, Sahal Samow yaa jooga. Waxaa la sheegahaya waa been. Midaha kale laga hadlay, maxaa la dhahay, isha Bilcaan buu u dhiibay, Bilcaan buu u dhiibay, ay xafiiskiisii buu u dhiibay, xafiiskiisa rag baa jooga. KK baa u dambeysay oo la qore. KK maxaa qoreen? Inta asay ayagaa qoreen, laakiin qoys qoys baa loo qaybsadaa, qoys qoys baa loo qaybsadaa. KK yaa loo qaybsadaa. KK baa u dambeysay, qoys qoys baa loo qaybsaday, cid walbaba wax baa ku hagaagtay. Marka waxa maxaan leenahay annaga been waay haddaan nahay dhalinyartii magaalada Dhadhaab. Marka maxaan leeyahay mheshimiwaga, maxaa jiraan, Xaaji Idriis wax buu ka qabtay beri hore. Iskuul muxuu keenay shantii hore, muxuu keenay iskuul baas buu keenay, wuu ka qayb qaatay meesha ayada. Sida kale muxuu ka qayb qaatay madarasooyinka. Midda kale maxaa ii sheeg, tuulooyinka maxay tahay meelo uu caawiyey, maadaama asaga uu yahay MCA-ga degmada Dhadhaab laga soo doortay, hay'ado badanna ay hoos joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Stuudiogan maanta aan fadhiyo waxaan rabaa inaan ka caddeeyo arrimaha xasaasiga ay magaalada dhex marayaan. Ayaan doonayaa inaan beeneeyo Arrimahaas oo ah mudanaha laga soo doorto degmada Dhadhaab, Maxamed Cabdi Faarax, inuu yahay qof aan wax u qabanin magaaladiisa, inuu yahay, maxay ahayd, inuu meelaha uu ka yeeryeero magaaladiisa uu iloobay. Arrintaas ayaan beenteenhayaa aniga oo Xalimo oo reer Dhadhaab ah, codka dhalinta Dhadhaab ku hadlaayo. Arrintaa ayada ah waa been, waa halkama jiraan. Maxay aheeday, waa wax meelaha laga soo xaxaabsade. Waxaan rabaa inaan studioga hortiisa ka caddeeyo Maxamed Cabdi Faarax, Maxamed Abo, wiilka ku magac dheer, wuuna anfacay. Ani khaas ahaan waxaan hadda u hadlayaa gabdhaha magaalada Dhadhaab. Gabdhaha magaalada Dhadhaab ilaa iyo waqtigii shantii hore intuu soo gelin horteed, gabdhaha markay gala sideedaad bogaanba waa laiska guursan jiray, fees baa loo waan jiray, maxay aheeday, qaarkood jikoonigaa laiska gashan jiray, qaarkood ninkay rabaan ay la imaan jireen. Laakiin hadda Maxamed Abo intuu maamul noo qabte, shantii hore ilaa iyo shantan dambe gabadhi class 8 u bogta way u xisaabsan tahay. Hadduu bursary u waayana, xitaa jeebkiisu ka bixiyaa. Waxaan ogsoonahay 25 gabdhood oo asaga khaas ahaan uu jeebkiisa ka bixiyo feesta, oo asaga ku xisaabsan, oo every time oo asaga, maxay ahaday, feesteeda lasoo diyaargaroobayo mase every hour uu hore usii shubaayo. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego magaalada Dhadhaab, oon rabaa inaan ku baraarujiyo, waxay aheeday, leadergaada markuu wax ku qabto waa lagu mahad celiyaa. Leadergaada markaad wax ka rabtana hoos baa loola hadlaa, siday diintana farte. Waxaan rabaa dadka leaderga inaan la cambaareynin, inaan meelaha lagu jijiidanin. Cidda wax ooga baahan xafiis uu leeyahay, xafiiskiisa secretary joogaa, PA baa joogaa, waxaa joogaa ward manager, intaasoo qof oo saddexdaasaa joogaan meeshaas. Hataa meel asaga looga baahan yahay inuu imaado ma laha. Dadka represent garaynaya asagaa joogaan xafiiskiisa, waxaad ooga baahatiin usoo doonta. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhaha magaalada siduu uga taxadarayo oo keli ah. Maxamed Abbo intuu soo gelin horteed iskuul gabdheed magaaladeena Dhadhaab kuma yaalin. Dhadhaab constituency wuu ku yaallay, laakiin magaalada Dhadhaab khaas ahaan iskuul gabdheed oo gooni ah kuma uusan yaalin. Gabdhihii markuu iskuul u furay oo iskuul usoo register gareeyey oo intuu dhul weyn lacagtiisa ku iibiyey, mase communitygii magaalada intuu iskugu yeeray uu yeeray, "Wixii aad rabtiin waa idinka soo, wixii kalena, maxay ahayd, gabdhihin u baxsada," sidii lagu bixiyey, wuxuu garabsaday oo uu kaashtay MPgiisa magaalada iyo county governmentkii hore. Maxay ahayd, iskuul Xaaji Idris la dhoo u dhisa gabdhihii. Sidaa awgeed ninkaas waa nin dadaalay sidaan anaga arkahayno. Wax noogu dhimanna way iska yar yihiin, waqtigiisa hadda wuu soo dhamaanaya. Waxaana rabnaa sidii noogu dadaalay, maxay ahaday, uu magaaladiisa usoo bixiyey in looga mahad sheegto. Jasar lama noqdo, cid walbo gacan kuu fidiso waa lagu mahadnaqaa. Marka waxaa kaloon rabaa inaan sheego, magaaladan biyo la'aan iyo dab la'aan baa laga sheegay. Abbo intuunan soo gelin horteed magaaladan dad waxay xadi jireen lightka UN. Runtan daha ka qaaday, lightka UN baa la xadi jiray oo la isku arki jiray, la iska jiri jiray. Markuu dhawaaqay oo MPgiisa uu kaashtay oo, maxay ahayd, asagii MPgiisa ay isla ordeen, waxay noo keeneen power lighting, power lighting oo ilaa magaalada Dhadhaab Aqal Hoori, nin walba wuu aqaanaa Aqal Hoori. Kama hadlahayo hotelka la Aqal Hooriya, waxaan ka hadlahayaa Aqal Hooriga ee hidiya dhaqanka een kusoo wada barbaarnay. Hataa cidda ugu dhisan yahay light wuu u suran yahay magaaladan, meel walbana showerka looga qabaystaa. Marka waxaan rabaa, cambaarayeenta socoto iyo beenbeenta socoto iyo taruufada meelaha lagu wado, waxaas waxba kama jiraan. Mudana, dadkaada way ku jecel yihiin, waan ku jecelnahay rag iyo dumar, waan ku sacbatumahaynaa, waan ku caleemalinahaynaa. Waxaa oo keliya oo horta la rabaa in la fiiriyo qofka markuu waxqabadkiisa la arko mase la fiiriyo, waxaa la dhahaa, "War qofkan muxuu ahaa?" Qofka waxaa waaye ka awow ka awow buu ab buu usoo lahaa madaxtinimada. Awowgii baa Faarax Gambahalle ahaa. Gambahalle ninka la yira awowgiis ahaa, aabihii baa Cabdi Faarax ahaa oo aawada ogtihiin oo taariikhiyan ahaa. Ani intaasoo dhanna magaaladan deganay, sheekadiisoo dhanna waan maqlahayaa, waana la socdaa wax walbo. Aboo awowgiis baa Faarax Gambahalle ahaa oo buugga hataa taariikhda eventska Kenya ku qoran kamid uu yahay Faarax Gambahalle. Gambahalle kamid uu yahay eventska markaad fiiriso wadankeena. Maxay ahayd, aabihii baa Cabdi Faarax ahaa oo chief ahaa, haddana council three times kusoo noqday. Midiin buu asagana sii wadaa. Waxaana filaynaa sida wanaagsan ee uu noogu adeegay ee uu bulshadiisa ugu adeegay, Ilaahay asagana ajir iyo xasanaad badan ha ka siiyo, inaan u wadi doonno heer ilaa iyo waqti dambe. Waxaaba ka yaabay inaan madaxweyne gooni ah oo annaga dhinacayna.
Aan goosano badhaano madaxweynuhu noo noqonbo, wax kaleba iska daaya, MCA nimada intuu nagu deeqay. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo kursiga dumarka bilcaanta. Kursiga dumarka waa kursi gooni ah, maadaama yaa laga raacin aboobay la magac tahay, aboobay la aabbo tahay, aboobay la hooyo tahay, yaa laga raacin. Horta waxaan aad ku wareersan tihiin inaad isweydiisiin ay mudan tahay. Waxaa waaye dadkan madaxnimo ay kasoo gaareen ka awow ka awow bay wataan. Madaxnimadana waa miday maanta dadka ku dhaqahayaan, magaalada ilmeed ay ku dhaqahayaan. Gabadhan dumarka u weyn ee chairladyda ee la dhaho Ruun Cabdifaarax, Ruun meel gooni ahay leedahay, dumarkay chairlady u tahay, meel bay ka soo jeedaa, meeshadayna ugu adeegtaa dumarka. Intay dumarkii soo dhaaftay yay weliba raggii wax u qaban haysaa oo ay raggii u shaqaysaa. Dumarkii intay deeqday yay raggii u shaqaysaa. Marka waxaan laisku qasaayo laleeyahay xafiiskii aboobay la wareegtay, xafiis aboobay dan ka laheen, xafiis aboobay waxba ka rabin. Waxay oga baahan tahay ma laho, ayadaaba MP-ga la jaga eh oo subcounty level laga soo doortay. MP-ga jaga lata qofta aad wardka kusoo celinaysiin eed aboo lagaa ugu marahaysiin, qofta ayada eh subcountiga ayaa laga soo doortay. Mheshimiwa Daahiya ayada way siman yihiin. Marka waxaan idiin sheegaa waxyaalaha beenbeenta ee la wareejinayo waxaasayto wax soconaya ma aha, ha la iskaga baxo arrinta ayada. Inaan cambaariyeeyo oon beenteeyaan studioga maanta usoo fadhiistay waana tu jirto, tu ani keligay aan iska maagahayo ma aha, waa tu cad aan saarnayn iyo daah.